Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa soo dhoweeyey hadalkii Madaxweyne Farmaajo ee xalay uu ka sheegay fagaaraha farxadeed ee xuska maalinta dhalinyarada SYL ee 15-ka Mey, kaas oo uu madaxweynuhu ku adkaystay in dowladdiisu aysan hal maalin kororsan doonin markii uu dhammaado muddo xileedkeeda. Waxaana hadalkaasi markiiba soo dhoweeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo inta badan naqdiya siyaasadda maamulka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed u ballanqaaday inuusan muddo kororsi damac kaga jirin, maalinna uu ku darsan doonin muddo xileedkiisa sharciga ah. Si loo aamino shacabkana u rumeeyo, madaxweynuhu sharciga doorashada ee xukuumaddiisu ansixiyey ha ka saaro qodobka 56aad ee muddo kordhinta ka hadlaya," ayaa lagu yidhi qoraal uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhigay bartiisa Facebooka. Sharciga doorashooyinka oo dhowaan ay meelmariyeen golaha wasiirada ayaa ka dhashay dood adag, iyadoo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ku tilmaamay in sharcigaas uu ka hor imaanayo dastuurka. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa imaanaya xilli uu xalay Madaxweyne Farmaajo hoosta ka xariiqay in aysan hal maalin dowladdiisu muddo kororsan doonin, sida lagu eedeeyey marar badan, haddii ay dhacdana ay noqon doonto ballankabax iyo xariig fur, waa sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Waxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.